Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub oo deg deg ah oo ku saabsan shirkadda Fidelcrest. Muuqaal hore ayaynu kasoo duubnay oo shirkadda aynu ku faahfaahinay oo noqotay shirkaddii inoo bedeli lahayd Forex Fund iyo dhammaan prop firmada kale. Markaa fursad baan iminka idiin wadaa ah shirkaddu inay keentay fursad. Markaa fursaddan dhowrkii bilood mar baa la helaa. Waxa weeye hal akoon haddaad iibsatid, hal akoon lamid ah free ayaad helaysaa. Dad akoon 250 heshid iibsatid, midkoo 250 aad helaysaa oo challenge ah. Marka labada akoonba waad ku trade garayn kartaa. Kii aad baastid ama labadaba haddii aad baastid, falilahi alxamdu, waad ku shaqaysanaysaa, lacagta kasoo baxdana sidii horan baad faa'iidada u kala qaadanaysaa. Marka waa fursad aada u muhiim ah. Waxay socon doontaa hal maalin iyo 13 saacadood. Marka maanta habeen dambe bay ku eegaanaysaa insha Allah. Marka iska ilaaliya, koodhkan baa la isticmaalayaa. Telegramkeena haddaan aado, Telegramkeena aan soo dhignay waa tan. Waad aragtaan inaan dirtaba la wadaagnay dhalinyarada. Marka waxaad samayn doontaan insha Allah, koodhkaasaa qaadan doontaan, koodhkaas ayaa isticmaali doontaan. Marka waxaad qaadanaysaan linkigeenan. Habka la iskaga diiwaan geliyaa hore ayaan YouTube-keena usoo dhignay. Linkigeena marka click siisid, akoon ka dooratid, meesha promo code ay ku qoran tahay baad koodhkan gelin doontaa. Meeshii marka hore koodhka qiimo dhimistaan gelinanay weeyaan. Fursad labaad ayaynu ka helnay. Marka hore qiimo dhimistii 115-ka percentage dhalinyaro badan ba ka faa'iidaystay oo akoonada ku trade gareeya. Sidoo kale waxay tusayaa wiil Soomaaliyeed oo gebigiisaba 11 maalin keliya kaga sameeyey lacag fiican shirkaddan oo kala baxay. Marka uu nala wadaagay faahfaahintii iyo cadaymihii. Waatan Telegramkeenan ayaan ku baahinaa Sominvest. Marka waad arki kartaan iyadoo shirkaddu usoo dirtay oo leedahay waxaad qaadatay, waxaanu kuusoo buy out garaynay 12,580, 508.8. Marka haddii aan tuso marka soo gaarina waa kan. Marka depositkii wuxuu kusoo dhacay Binance 12,000 ayuu dhowr iyo toban maalmood oo keliya uu ka shaqeeyay wiilkaasi. Marka ka faa'iidaysta, lacag fiican baa shirkadda laga sameeyaa. Waa fursad aada u wanaagsan oo dadka dhan ay tahay inay ka faa'iidaystaan. Muuqaalkanna si fiican usoo daawada oo kii faahfaahinaya 20-ka daqiiqo soconayay ee shirkadda faahfaahin guud inaga siinayay. Marka waxaan kula talin lahaa insha Allah inaa dhammaantiin aad fursadana ka faa'iidaysan doontaan. Koodhkaasaa la gelinayaa, laba akoon baad helaysaa, saaxiibkaa waad siinaysaa ama labadaba adiga ku trade garayn karaa. Marka waxaad sameynaysaan, haddaad doonto laba qof baa isku darsan kara oo halkee marka hore hal fee ka bixin lahaa qofkaas ayay mid walba lacag yaroo gaara, dadna hal fee bay ka wada dhiganayaan, hal akoon bay iibsanayaan, laba akoon buu kala noqonaya. Marka qof walba akoonkiisa mu qaadanaya, khalaas. Marka fursaddaa ka faa'iidaysta walaalayaal, aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.